Haddaannu reer Somaliland waxaanu hawada idiin soo marinaynaa, waar shacabkiinna dullaha iyo shaabuugga ku dhufta oo dantiinna iyo aasaasiyaadkiinna ha ka shaqeeyaan.
Dowladdana waxaan leeyahay congratulation.
Cidda dhulka maamusha ayaa cirka iyo beriga iyo baddala maamuli karta.
Somaliland waxa uga wanaagsan in wixii dantooda ah iyo intooda inay maamulkooda ka adkaadaan, halkii ay naga odhan lahaayeen maasha Allah ayaa ay hagardaamo iyo dibu socod iyo fadeexayn albaab kastoo khayran aanu garaacnana shar bay la daba socdaan. Markaa shacbi weynaha, shacabkiiba maanta wada hadlaya, shacabkii reer Hargeysa, reer Somaliland haddaanu nahay, shacbi weynaha reer Muqdisho waxaanu leenahay: waar siyaasiyiintiinna ma waxaa ku daba taagan tihiin hagardaamaynta reer Somaliland, mise inay waxqabad muuqda idinka idiin qabtaan? Maxaa ku taageertaan, shacabow? Haddaannu reer Somaliland waxaanu hawada idiin soo marinaynaa, waar shacabkiinna dullaha iyo shaabuugga ku dhufta oo dantiinna iyo aasaasiyaadkiinna ha ka shaqeeyaan, hagardaamada Somalilandna gacmaha ha ka laabtaan. Adduun weynahana waxaanuu sheegaynaa, Soomaaliya afka uunbaa isku luuqaduun baanu nahay, isku hawo ma nihin, isku deegaan ma nihin, isku dal ma nihin. Markaa waxaanuu sheegaynaa inaanay soo faragelin hawada iyo waxqabsiga Somaliland ee had iyo jeer dantooda ay ku mashquulaan.
Dowladda Somaliland maanta ducay habaartoona midna ma baahna. Oo dalkaa tallaabsaday ee tallaabsaday ee socday, ma garanaysa? Dee hawadiina haddii gacanta imika lagu dhigay, waxaan leenahay ummadda reer Somaliland dhan de hambalyo. Siday barnaamijka inoo ahaato de, ma garanaysa? Dee maamulkaa fadhiidkaana marka horeba idinkaan awood fara badana aan lahayn, dee fagaaraha iskeena aan leenahay, fagaaraha iskeena dad awood lahayn dee.
Waxaan u arkaa dowladda Somaliland, horta madaxda Somaliland, saddexda xusbi qaran, madaxweynaha, dhammaantood waa salaaman yihiin. Go'aanka ay ka gaadheenna aad iyo aad baan ugu taageersanna. Dowladdaa aynu 60kii walaalnimada ugu tagnay ee innaga inagu foogan, iminka inagu soo fooganna, waxaan leeyahay ka shaqaysatiinna. Ta Somalilandna waa gaadhaysaa himilada ay leedahay, way gaadhi doontaa, waana gaadhaysaa. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan madaxda iyo xusbiyada iyo madaxweynaha, cimrigiisa Allaha dheereeye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan leeyahay Ciro, isagana waa salaamaynaa, iyo saddex xusbi qaranba dhammaantiin waa mahadsan heerkaa ka gaadheen iyo go'aankaa ka gaadheenna. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, meel uga soo wada jeegsada.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantay dowladdu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa weeye guul iyo gobonnimo mar haddii aan kala soo noqonay maamulkii hawada. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu, ictiraafkuna waa ku xigaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Anuu dee caayi maayo Soomaaliya, waxba oran maayo, laakiin waxaan leeyahay danihiinu dee danihiina ku faafa, annagu danahayagaan wadanaa. Danihiina Ilaahay haydu tuso, annagu danahayagaan wadanaa.
Nidaamkaas gebigiisaba hawada aad loogu jajabsaday. Horta saddex waxaynu leenahay xuduudood amba boundaries: waa xuduudda cirka iyo xuduudda dhulka iyo xuduudda hawada. Saddexdeenna xuduudoodba waynu difaacaynaa. Yaa waxqabad baa loo baahan yahay, waxqabad baa qaranku u baahan yahay. Soomaaliyana de waxay iska leedahay hadal biyo kama dhibcaan ah. Qarankeenna waynu difaacaynaa, hadday ta dhulka tahay, ta badda hadday tahay, ta hawada hadday tahay, intaba waynu difaacaynaa.
Marka xigtana Ilaahay aan u mahadnaqayaa nabadgelyada iyo nimcadayna siiyey. Dowladdana waxaan leeyahay congratulation, maadaama ay difaaceen hawadii iyo airplanekii isweydaaranayey diyaaradihii, Xamarna ay futada dhulka ku dhufatay. Waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynahan waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo dowladdan, ha lala shaqeeyo oo wixii waxqabada ha loo hambalyeeyo, shacabkuna gacmaha ha isqabsado. Somaliland 35 sano, 35 sano ayay waxay ku jirtay aqoonsi la'aan. Waxaan filayaa dhowaanahan inaynu heli doono recognized adduunku ina siiyo ama aqoonsi. Taasna waxaa sababay siyaasadda stablekee deggan iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Siyaasadduna uma baahna xoog, maskaxda tuuji u baahanta, muruqa tuuji maaha. Waxaannu leenahay aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo da'yarta Somaliland ku noolba wada jir bay gacmo wax ku qabtaan.
Wadajir aynu ahaano. Xukuumadda fashilantay ee Soomaaliyana waxaan leeyahay waxyaabo badan oo aa doonayseen inaa Somaliland ku carqaladaysaan, laakiin idinku fashil adduunka aa kala kulanteen baa jirta. Dadkuna weydin ogaadeen imanka boqolaal kun oo sawir oo daatadii fiisaha ay ku sheegayeenoo bannaanka la soo dhigay. Waxaannu ku haynaa WhatsAppo badan iyo iimaylo fara badan oo adduunka markaad akhrido in Xasan Sheekh laga doonayo magdhow dadkii uu dhaatooyinkiisa fashiliyey. Xamarna uma baahna xasarad ee waxay u baahan tahay xasilin. Ee waxaanu leenahay inta annaga nagu mashquulayso, war adigu bal dantaada garo ood ummaddaas aad madaxweynaha u tahay ee ku dooratay adigu bal horta xasili. Tani duca iyo habaar toona uma baahna.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa'i waalmursaliin. Halka kan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u mudan yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal iyo dhammaan wasiirrada heer qaran oo waajibaadkooda dastuuriga ee qaran sidii looga baahnaa u fuliyey. Nidaamka aad ma garanaysa haddii Ilaahaydankeeda qadaraayo e fiisada aad ku joojiseen ee aad ma garanaysaaye, maadaama Somaliland dal government has been belawar another way government, dowlad baynu ahayn, dowlad la midowday, maantana madax bannaanadeedii la soo noqotay. Cidda dhulka maamusha ayaa cirka iyo berriga iyo baddana maamuli karta. Sidaa la ajligeed Soomaaliya fadqalaladay ka wadda meeshan inaad joojisaan ood awooddiinna dastuuriga ku baabiisaan, waad ku mahadsan tihiin. Waannu idinku garab taagan lahay, waannu idinkaga baalgagamaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.